26-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2015-kii ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay iskaga dareereen wasiiradii ugu miisaanka cuslaa xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Ku dhowaad 15 wasiir ayaa iyagu hal mar ka wada dhawaaqay inay firaaqeeyeen xilalkii miisaanka weynaa ee xukuumadda ka hayeen. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa barnaamijyo taxan ah oo aanu ku eegayno wasaarad walba shakhsiga iska casilay iyo ka bedelay, farqiga u dhexeeya iyo isbedelada ku yimi xarumihii ay maamulayeen. Aan ku bilaabay wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Waxay ahayd wasaaradihii ugu miisaanka weynaa ee dabayaaqadii sanadkii hore uu banneeyay wasiirkii madaxtooyada wakhtigaasi joogay, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ahaa wasiirkii ugu hadalhaynta badnaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, waxa uuna ahaa shakhsigii koowaad ee iscasila. Haddaba aan eegno 120 cisho kadib maxaa iska bedelay madaxtooyada Somaliland. 2 cisho kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay wasiiro uu sheegay inay bedel u noqonayaan mas-uuliyiintii xilalka iskaga tegey. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu bedelkii Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku bedelay wasiirkiisii duulista Maxamuud Xaashi Cabdi oo u magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Markiiba waxaa soo yeedhay qayladhaan badan oo kasoo yeedhaya gobollo kala gedisan. Dadweyne ka tirsan gobolka Sanaag ayaa iyagu si aada uga biyadiiday wasiirkii madaxtooyada, taasoo ay madaxweynaha ugu baaqeen inaanay ku kalsoonayn kartida Maxamuud Xaashi, waxayna ka codsadeen in uu ka bedelo wadooyinka, maadaama aanu wasiir Maxamuud awood u lahayn inuu bedel u noqdo kana dhabeeyo himiladii iyo hirgelintii wadadii Ceerigaabo ee uu dhidibada rajadeeda u taagay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxweynuhu waxa uu si kadisa 10-kii bishii 11aad ee sanadkii tegay uu ku fuliyey codsigii reer Sanaag. Wareegto uu soo saarayna waxa uu wadooyinka kaga hoos saaray wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi, waxa uuna hoosgeeyey wasaaradda howlaha guud ee wasiirka uu ka yahay Cali Mareexaan. Haddaba aan soo ururino qodobada ka soo baxay barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya oonuna ku soo ururinay aragtida saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo dhalinyarada guud ahaan gobolada Somaliland. Waxaa meesha ka baxday maamulkii iyo barotokoolkii madaxtooyadu lahayd, waxaana yimi madaxtooyada wasiir aan aqoon u lahayn haykalka dowladnimo, islamarkaasina aan lahayn dadaalkii iyo kartidii wasiirkii hore madaxtooyada, sida uu aaminsan yahay Mujaahid Cali Guray oo arrintaasi ka hadlay.
Daawo lala galo, derejiyo xil lagu taxo ama duunyo lagu qubo, uma korin darmaanta ee waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hudin karo, inaan diidi karo yeel madal iyo shiriilada ah, inaan dood ka odhan karo, debnahayga bari karo, in la diidi kara yeel. Ninka yidhi Xirsi bu ahaa, waan hambalyaynayaa ninkaa. Ninka aniga xortaa waan jeclay. Waxaana leeyahay haddii la isku daro Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo Hubaar imika meesha laga soo ururiyo o dhan, haddii la isku wada daro kaama gaari karaan.
Waxaa cirka isku shareertay musuq maasuqii iyo sixir bararkii iyo miceeshadii oo kacday. Waxaa badatay ballamaha iyo qorshayaasha beenooba ay madaxtooyadu dadka u qaado. Wakhtiyadii hore waxaa la xasuusan jiray in madaxtooyada lagu xallin jiray marka uu sixir barar dhaco, balse hadda waxaa faraha ka baxday sarifkii lacagaha qalaad iyo miceeshadii, waxaana yaraatay kalsoonidii madaxtooyada ay bulshadu ku qabtay, sida uu qabo siyaasi Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Waxaad moodaa in maciishadii iyo waxyaabahaasoo dhamme ay magaranaysaa kor u kaceen, sixir barar yimi waddanka, mushkilado badani ay soo kordheen. Waxaanaad moodaa in markii hore madaxtooyadu ay lahayd maamul toosan oo dadku aanu isdaba tubnaan jirin, ay wax kala soconayeen, dadku aanu magaranaysaa isku xanibnayn, shaqadu aanay isku xanibnayn, waxaasoo dhamme ay ahaayeen wax dirito u soconaya. Laakiin hadda waxaad mooddaa in ay albaabada soo xidhatay oo shaqadii madaxtooyada ciddii markii hore joogtay ay bedeleen, iyadoo weliba ay bedeleen dad fara badani. Matalan wasiirkii madaxtooyada oo kale waxaad mooddaa shaqadiisii inay afar qof hayso oo loo magacaabay, madaxweynuhu u magacaabay, haddana weli way isa suranta. Taa waan magaranaysaa way jirtaa. Waxaa kale oo jira musuq maasuqii oo kordhay. Waxaa kale oo jira duruufo fara badan oo soo food saaray waddanka oo ay ka mid tahay maamul xumo.
Waxaa kor u kacay qabyaaladda, hadallada beelaha, kala soocista gobolada, israacista degmooyin aan islahayn oo diiwaangelinta loo maamulay uuna ku lug leeyahay wasiirka madaxtooyadu, sida uu aaminsan yahay egas xildhibaan Karash oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani.
Ila xukuumadda niman baa leh. Markii horeba waa la reebay. Reebiddaa Xirsi baa diiday oo war wixii haddii afar degmo haddaynu afar sanduuqbood ka helno, waynu Qorlugud raacinaa. Ina Xaashaa la yimid tan. Ina Xaashaa dee marna Turkiga taga, Marna la dhatagay waa taladii ina Xaashi. Madaxweyne, taagka ina Xaashi taladiisa dadka u maqal iyo xusbigaaga Kulmiye googooyn iyo burburin bay wadaan. Annagu haddaanu wadaninahay ma ogolin. Ummadda waxaanu u sheegaynaa arrintii Cali Khaliif aanu ka diidnay inaana Siilaanyo iyo ina Xaashi iyo ina Kaahin ka yeelayn.
Waxaa badartay wareegtooyinka isburinaya ee aan cilmiyeysnayn kana soo baxaya madaxtooyada, sida wareegtadii beelo walaala ah isku khilaafeen ee ka soo baxday madaxtooyada, dhulka tiyaatarkana lagu kala siiyey laba muwaadin oo arrintoodu cakirantay. Waxaana korodhay heerka qabyaaladda iyo isku dhaca dadka marka la eego dhacdooyinkii weerarka ahaa ee ka dhacay bariga Saaxil iyo Ceel Garde, sida uu sheegay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waddadii Ceerigaabo oo kale marka tusaale soo qaato, dee kamid dambeyn wasiirkii dadweynaha reer Ceerigaabo muddadaa aan ka maqnaa safar baanu ku gaadhnay. Runtii waxaanay ku kala baydhin mucaaradkooda iyo maxaafadkooda inuu ahayd waddadaasi uun wasiir Xirsi. Ninka qura ee la odhan jiray dadka waabuu kala diraayoo wuu tagaa wasiirka madaxtooyadu ahaa. Runtii wasiirkii bedelay aad baa halkaa loogu dhaliilayaa, hadday tahay xaggii gacanta iyo hadday tahay xaggii ballamaha. Simadoo kale dhacdadii ka dhacday berigii dhowto tiyaatarka, waxay dadku leeyihiin haddii uu ninkii Xirsi halkaa joogi lahaa may suurta gasheen in laysla soo garab cararo laba warqadood madaxtooyada ka soo baxay oo labaduba ay hal meel bixinayaan, oo ay isku dhaco heerkaa gaadho, oo ay beelihii walaalaha ahaa ee isku midkahaa iskaga hor yimaadaan, oo raggii ganacsatada ahaa ee ugu miisaanka badnaa qaar lagu xidho waaramo sharcidarraa saldhigga la dhigo. Berbere oo kale dhacdooyinkii ka dhacayay waxaa loo tiirinayaa dayaca soo kordhay ee intii ma garanaysaa daciifnimada maamulnime ee nimankaasi markay banneeyeen muuqatay.
Waxaa korodhay mudaharaadka beelaysan, sida isku dhicii ciidanka iyo dadka ee dhaawaca iyo dhimashada keentay ee Cerigaabo ka dhacday dabayaaqadii sanadkii tegey, taasoo dusha loo saaray in laga soo abaabulay uuna ka dambeeyey wasiirka madaxtooyada, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha madasha dhallinyarada Sanaag.
Colaado siyaasadeed, dabaylo colaadeed ayaa ka taagan gobolka Sanaag. Mushkiladda waxaa mas-uulka ah oo wada wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuu doonayaa afarta beelood ee dega gobolka Sanaag inuu kala dhex dhigo khad cagaara oo aanay isu gudbin. Madaxweyne, mudane madaxweyne, annagu hogaamiyaha haddaan nahay reer Sanaag waxaanu naqaanaa hogaamiyaha beenta qarniga.
Markanaan eegno Abwaan Cismaan oo suugaan ku cabiraya wixii dhacay.
Ummad yahay ninkaa doorateen idinma daaweyne, dulmiga iyo musuq maasuqii waa ka sii daray. Daahir waa salleelo ee dhulkii diirataa timi, dergad iyo alwaax kagama tegin duug wixii hadhae, meeshii danguuday arkaan waa ku degayaane, sida habar dugaagay wixii dagan u eegtaane.
Dhallinyarada gobolada Somaliland qaarkood ayaa iyagu si adag uga hadlaya isbeddelka madaxtooyada ku yimi, waxayna dhammaantood ka midaysan yihiin aragtidan.
In xaggii brotokoolku uu gebi ahaanba isdhexyaac ka jiro ama gebi ahaanba wax yari kasii nool yahay qaabkii brotokoolka markii hore ahaan jiray iyo maanta sida uu yahay. Laba, musuq badan oo ka jira madaxtooyada dhexdiisa. Saddex, muddadaa waxaa madaxtooyada iska bedelay in isku shaandhayn badani jirto oo aan macno badan ku fadhiyin. Waa markii u horreysay Somaliland ee aynu maqallo wax la yidhaahdo xilsuge.
Abaaraha dalka ka jira wuxuu magacaabayaa guddiyuu magacaabayaa cintiraaf raadiya, dalkiina abaaraha ka jiraba. Madaxtooyada markii hore madaxtooyadu waxa ay ahayd geed damala oo dalka oo dhaniba uu hadhsado. Mar kastana cadaalad darradu madaxtooyada si isteeb isteeba ayay u soo kordhaysaa ka jirtaa. Madaxtooyada waxaa loogu shaqeeyaa dad gaar ah.
Xilligii Xirsis joogay wasiirkii hore madaxtooyadu iyo xilliganuu Maxamuud Xaashi Cabdi joogo inay wax badan iska bedeleen. Xilligii Xirsi joogay horta ninka Xirsi dadku way hadal hayjiyeen, se ciidanka madaxtooyada iyo madaxtooyadaba been muu lahayn. Nin haddaad sanad ka bacdi la ballantid ballantiisa kuu og buu ahaa. Iminka Cadaalad daraa ka dhacday, been baa ka dhacday uu Maxamuud Xaashi uu ku wado madaxtooyada.
Haddaba eedeymaha iyo dhaliilaha isuwan ee loo jeedinayo wasiirka madaxtooyada laguna aanaynayo musuq maasuqa iyo maamul xumada, ma wax la socday intii uu wasiirka ahaaba mise waa mid ku kooban madaxtooyada uun? Aan fiirino warmurtiyeed uu hore uga soo saaray wasiirka madaxtooyada wakhtigii uu duulista joogay xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Mudane Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale.
Madaarka Berbera oo shaqaynaya oo dal iyo dadba la mahadiyey ayay xukuumaddu tiri 5 milyan oo dollar ayaanu gelinay. Sidii ayuu ku xidhmay, sayladana ku joogaa sida halbowlayaal dhaqaale oo kale layeel. Madaarka Hargeysana 10 milyan oo dollar ayaa galay. Hadda madaarka Jigjiga ee Wiilwaal oo lacag ka yari gashay ayaa si walba uga dheg iyo dhaqaalaba roon. Haddii aan intaasi jirin, ciddii dhaqaalahaas maamulaysay ummadda ha ka qaanbaxdo.
Isku soo wada duuboo, sanadkii u dambeeyey Somaliland waxa ay gashay nidaam la mida kii beelaha marka la eego beelaha hanjabaada isku marinaya hawada, weerarada ay dad beelaysani qaadayaan, sida labadii dhacdo feesha xumaa ee ugu dambeeyey, waa weeraradii ka dhacay deegaanka Ceel Garde iyo kii lagu qaaday xarunta diiwaangelineed ee galbeedka Somaliland ku taala. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadhay wax ka yar 10 bilood intii ay xukuumaddu sii joogi lahayd ama waqti. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan qaybtan kusoo afmeeraynaa. Qaybta dambe ee barnaamijkan la soco, waxaan kusoo qaadan doonaa wadooyinka Somaliland iyo isbeddelka ku yimid wasaaradda howlaha guud, inagoo ku xijin doona wasaaradda maaliyadaha iyo wasaaradahii kale ee xilalkii ay iska casileen wasiiradii hore u joogi jiray. Waa Cali Mahdi Jibriil Xasan oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.